Daawadayaasheenana waxay barnaamijka uga soo qayb qaadan karaan taleefon lambarka shaashada ku qoran. Barnaamijkan waxaan galabta ku eegeynaa xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee u dhexeysa ciidamada Ahlu Sunna iyo weliba maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Sidoo kaleeto dadka deegaanka ayaa cabsi ka muujinaya inuu dagaal ka qarxo magaalada Guriceel. Haddaba maxaa la gudboon hogaanka Galmudug si loo qaboojiyo xiisada kasoo cusboonaatay magaalada Guriceel? Maxaase looga baahan yahay Ahlu Sunna dhinaceeda? Waa dooda barnaamijka galabta ay daawadayaashan ay nala falanqeyn doonaan. Dhowaan ayayna ahayd markii ciidamada Ahlu Sunna ay soo galeen magaalada Guriceel oo ay la wareegeen, iyadoo weli maamulka Galmudug ay wadaan iyaguna ciidamo in ay u aruuriyaan si dagaal loogu qaado magaalada Guriceel, halka Ahlu Sunnana ay iyaguna abaabulayaan inay iska caabiyaan ciidamada Galmudug. Waa tahay, daawadayaashana ayaan barnaamijka u furi doonaa iyagoo qadadka taleefanada uga soo qayb qaadan doona barnaamijka Madasha Shacabka. Daawadaha ugu horeeya ee qadka ku jira ayaan eegayaa. Halow daawade, asalaamu calaykum. Halow daawade, asalaamu calaykum. Waan ka xunahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go-ay. Waan filaynaa inuu dib barnaamijka uga soo qayb qaadan doono. Daawadayaasha waxay barnaamijka uga soo qayb qaadan karaan taleefon nambarka shaashada ku qoran. Daawadaha xiga, ahlow, salaamu calaykum.
Halo.
Halow daawade, waan ku maqlaa, soo dhawow.
Halo.
Halo, waan ku maqlaa, soo dhawow, adigoo TV-ga iska gaabinaya. Waan ka xunahay daawadahaasi, waan ismaqli la-nahay. Waan filaynaa inuu mar kale dib uga qaadan doono barnaamijka. Daawadayaasheenana waxaan ka codsanaynaa marka ay qadka taleefonka nagala soo xiriiraan in ay iska gaabiyaan TV-ga si aan inaga iyo iyaguba aan qadka taleefonka oo keliya iskaga maqalno. Daawadayaal badan ayaa barnaamijka kasoo qayb qaadanaya. Daawadayaasha ayaan jaaniskooda siineynaa. Daawadaha kale ee qad ku jira, halo, salaamu calaykum. Halo daawade, asalaamu calaykum. Waan ka xunahay daawadahaas, isaguna waan ismaqli la-nahay, balse waan filaynaa inuu barnaamijka mar kaleeto uu kasoo qayb qaadan doono. Daawadaha kale ee qad ku jira, halo, salaamu calaykum. Halo daawade, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad
Wacalaykum salaam waraxmat.
Halo daawade, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso.
Waxaan joogaa Baydhabo walaal.
Waa tahay, qodobka dooda ee barnaamijka haddii aad la socoto u gudagal.
Ya.
Waan ka xunahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go-ay. Waan filaynaa inaan daawadayaasheena aan ismaqli doono. Weli waxaa daawanaysaan daawadayaal barnaamijka Madasha Shacabka ee Telefishinka Shabeelle. Daawadayaasheena qodobka dooda ee galabtana la falanqeynayaan waa xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee udhexeysa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo weliba Galmudug. Markan daawadaha qad ku jira, alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacu waa Cabdullaahi Cali, idinkala hadlaya degmada Hodan.
Soo dhawow Cabdulaahi, barnaamijka haddii aada la socoto qodobka dooda u gudagal.
Waan dhowahay. Qodobka dooda haddaan ma taqaannaa u gudagalo qodobka dooda, waxaan filayaa meeshaas horta waxun baa ka socda. Ilaahay ha kala badbaadiyo dadkaasi. Caqlina ma shaqayn, waayo waxaana u aanaya aniga nimankaan sunnada sheegtay inay fawdo meesha usoo degeen iyo inay ummaddaa barakiciyaan, waana bilowday barakicii, waayo meesha maamul dhisan oo dadka deegaanku wada dhisteen baa ka jiray, waxbaa kala socday, wax isku dheganin ma jirin, nidaam baa ka jiray, waxbaa ka dhinaadaan oo maamulka curdan ha iska ahaadee. Waxaad u malaysaa inay nimankaasi ku noqdeen deegaankii kaankara beer gashay. Marka si walba haddii loola hadlana xal loo waa. Marka de ummadda Allaha u kaalmey aan leenahay, waxay u eg tahay inaan la huri doonin in seeda la isku jimicsado, qolada ay la kacdaba in seeda la isku jimicsado inaan la huri doonin ay u eg tahay.
Waa tahay.
Nimankaas ayaana qaadaya aniga mas-uuliyadda.
Marka maamulka Galmudug maxaa la gudboon ayaad is leedahay markan?
Wallaahi aniga waxaa la gudboona isleeyahay, waxaa la yidhi col inta guulguulka kaaga kaagama gooyo. Haddii lagu yidhaha colaa ku dul fadhiyo, maalin walba waa cabsanaysaa maalin, laakiin haddii fooda la isdaro In yaraa lagu kala baxayaa, in yaraa lagu kala baxayaa, ma la sii haynayo. Marka col inta guulguul kaaga goyo gelidda kaagama goyaala. Nimankaas ummadda laga dul qaado, waa niman ma taqaannaa wadamo shisheeye soo adeegsadeen aan dhihi karaa aniga.
Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay. Daawadayaashana teleefon lambarka shaashada ku qoran ayay barnaamijka uga soo qayb qaadan karaan. Daawadaha xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaagii halkaad ku sugan tahay?
Walaal, magacaygu waa Cabdiwahaab Xuseen oo ku sugan xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.
Waa tahay Cabdiwahaab, qodobka dooda ee barnaamijka haddii aada la socoto u gudagal.
Walaal, waa ku dhawaay, aad baad u mahadsan tahay. Muxuu ku saabsanyay galabta barnaamijku?
Galabta barnaamijka qodobka dooda waxa uu yahay xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee u dhexeysa Ahlu Sunna iyo weliba maamulka Galmudug.
Waan gartay walaal. Waa horta waxa weeyaan macnaha hawshaa dee amba colaada ka soo kordhay magaalada Gurceel waxa weeyaan horta waa wax aada looga xumaado weeye. Midda kale, in shacabka loo turo oo maad garanaysaa laga shaqeeyo wanaagga iyo horumarka ayaa wanaagsan, laakiin in maanta dib loogu soo noqdo oo hawl hore looga gudbay iminka muddadan, tusaale ahaan ururkan dib u soo labakacleeyey ee muxuu ahaa Ahlusunna Waljamaaca, horey uga baxeen oo way ogaayeen, waan u turnay bay dhahaan shacabka, laakiin waxaa lagu ducaystaa Ilaahay haa iyo maya mar.
Waa tahay, marka maxaa la gudboon maamulka Galmudug? Waa mahadsan yahay daawadahaas, khadka ayaa ka go'ay. Daawadayaal badan ayaa barnaamijka ka soo qayb qaadanaya. Qaybihii hore ee barnaamijka Madasha Shacabka ayaan ku guda jirnaa oo aan maanta uga hadleyno xiisada colaadeed ee ka soo cusboonaatay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee u dhexeysa maamulka Galmudug iyo weliba Ahlu Sunna Waljamaaca. Daawadaha qad ku jira, halo, asalaamu calaykum. Halo daawade, asalaamu calaykum. Aan ka xunahay daawadahaasi, waxaad moodaan in ismaqli laanahay. Daawadayaashana waxaan ka codsanaynaa marka ay barnaamijka ka soo qayb qaadanayaan inay telefishinka iska gaabiyaan si aan taleefanka oo keliya aan iskaga maqalno annaga iyo iyaguba. Daawadaha qad ku jira, halo, asalaamu calaykum. Halo daawade, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magaca iyo halkaad ku sugan tahay?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirashiid, waxaan ku suganahay South Africa.
Waa tahay Cabdirashiid, qodobka dooda ee barnaamijka haddii aada la socoto u gudagal.
Si fiican waa la socdaa walaal. Awalan waxaan ugu ducaynaynaa dalkeena oo dhan in Ilaahay xasilooni iyo horumar iyo nabadgelyo ina siiyo, gaar ahaan Galmudug oo ay hadda ka taagan tahay. Ehlu Sunno Galmudug in badan bay u afduubnayd, muddaa laga nastay iyagoo.
Haye, marka hadda maxaa is leedahay waa lagu xalin karaa xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Guriceel? Waan ka xunahay daawadahaasi, qadka ayaa ka go'ay. Daawadayaal badan ayaa barnaamijka ka soo qayb qaadanaya oo qadka taleefonka ku jira. Daawadaha xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Halo.
Halo daawade, waan ku maqlaa, soo dhawow. Waxaad moodaa daawadahaas inaan ismaqli laanahay. Daawadayaal badan ayaa barnaamij ka soo qayb qaadanaya. Markana daawadaha xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo daawade, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow haddii aad maqasho, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay. Halo daawade, asalaamu calaykum. Telefishinka iska gaabi si aan isku maqalna aniyo adiguba.
Wacalaykum salaam.
Waxaad moodaa daawadahaas inaan ismaqli la-nahay. Daawadayaashana mar kale iyo mar kale waxaan ugu celinayaa marka ay ka soo qayb qaadanayaan barnaamijka inay telefishinka iska gaabiyaan oo keliya aan iska maqalno taleefanka oo keliya. Daawadaha qad ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa, waxaan ku suganahay magacaygu waa Cabdiweli, magaalada Jigjiga ka soo hadlaya walaal.
Waa tahay walaal, qodobka dooda ee barnaamijka haddii aada la socoto u gudagal.
Walaal, anu xaaladan Gurceel iyo jabhaddan Ahlu Sunnadan anu waxaan u arkaa walaal in jabhadda uuna Qorqor intuu culimadan uu Qorqor intuu ku wareeri lahaa inuu Al-Shabaab iska celiyo, sababtoo ah culimadan iyagaaba ka celinayaba Al-Shabaab, sababtoo iyagaa caasimadii ka celinayaaba laleeyaba oo caasimadii way soo gelayaanba Al-Shabaabka. Marka anu waxaan odhan lahaa intuu Qorqor, intuu madaxweyne Qorqor intuu ku wareerayo culimada Al-Shabaab ay iska celiyaan odhan lahaa walaal.
Waa tahay, marka maadaama Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug ay iska soo horjeedaan, xiisadooda iyaga maxaa lagu xalin karaa?
Waxaa lagu xalin karaa baan odhan lahaa in culimada inta wadatashi la sameeyo, culimada lala heshiiyo, sidaa lagu wada hadlaan odhan lahaa, laakiin qori af maxaa tiri maayo, cid walba ku haystaa.
Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Qaybihii dambe ee barnaamijka Madasha Shacabka ayaan kusii saqaynaa. Daawadayaal badan ayaana barnaamijka kasoo qayb qaadanaya. Daawadaha qad ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow, magacaagii halkaad ku sugan tahay?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waan ku maqlaa, soo dhawow, magacaagii halkaad ku sugan tahay? Waxaad moodaa daawadahaas inaan ismaqli la'nahay. Daawado kaleeto ayaan eegayaa oo nasiibkooda aan siinayaa. Daawadaha qad ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Soo dhawow walaal, magacaagii halkaad ku sugan tahay? Waan ka xunahay, daawadahaas isna qadka ayaa ka go-ay. Daawadaha xiga, halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow, magacaagii halkaad ku sugan tahay?
Waa ku salaamay Nafisa, waa Aftax Macalin Cabdullaahi, waa jooga Finland.
Caftax, soo dhawow, haddii aada la socotay barnaamijka gudagal.
Waa la socdaa barnaamij si fiican. Aniga horaa ooga ritay mataqaana warkayga horaa waxaan u idhi macnihi hal dal laba toori ma wada gasho ama laba seef. Nimankan mashruuc waxay ka soo qaateen Kenya, soo gelitaankooda khalad ahaa, laakiin baa la aqbalay soo gelitaankooda.
Waa tahay.
Ay wataan ama halala qaato ama meesha laga saaro, war kale meesha ma yaalaba. Macnihi in war la saaraada ma aha. Mudday qaadatay, dadka waa qaxeen, jiilaal baa jira, dadki oon iyo waxaa dila mataqaanaa abaar iyo cudurro. Marka mashruuca nimankan ay ka soo qaateen Kenya, maamulka hala qaato ka dhisan meesha ama maamulka nimankan saacadaha ooga saara meesha, war kale ma jiraan bay. Marka khayr aad jira Shabeelle.
Waa tahay, waa mahadsan tahay sidaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Daawadaha kale ee xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow walaal, magacaagii halkaad ku sugan tahay?
Magacaygu Maxamed Cusmaan Axmed oo jooga Muqdisho.
Waa tahay Maxamed, daawadihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaa tahay, haddii aada la socotay qodobka dooda gudagal.
Qodobka dooda haddaan u gudagalo, maamulka Ahlusunna iyo waxaa waaye hogaanka Galmudug iska soo horjeeda, waxaan dhihi lahaa maamulka Ahlusunna isku madax lagu soo jeesto, shacabka dhibaatada ku wadan wax ka daayeen baa dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Daawadahaas ayaa u dambeeyey barnaamijka Madasha Shacabka oo aan maanta ku eegeynay xiisada colaadeed ee kasoo cusboonaatay magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Barnaamijka anigoo ah Nifse ayaa idiin daadihinaya, Cabdiraxmaan Cabdimaalig ayaa farsameynayay. Barnaamij ceenkan oo kale intaan ku kulmi.